Waa las jeebsiyey, waa maahane, waa las indhartarcaadaha weli.
Ciriiriga iyo xilliyada mashquulka waxay u arkaan fursad ay ku xadi karaan ama ku jeebsiibi karaan dadka kale. Dhallinyaradan shaqada ka dhigtay jeebsiibka waxay u noqotay xirfad shaqo oo halis badan ay kala kulmaan, marna ay u arkaan inay macaash tahay. Way adag tahay inaad ogaato in jeebkaaga ama boorsadaada wax lagala baxayo, waana dhacdo qof kasta maalin soo marta. Waxaan tabin iyo xog raadin u aaday mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee Muqdisho oo ku aadan arrimaha xatooyada ama jeebsiibka, balse aniga ayaaba taleefankaygii gacanta lagala baxay. Taxadar badan oo aan qabay xitaa waan awoodi waayey inaan xakameeyo taleefanka ku jira jeebkayga. Waa arrin la yaab igu noqotay. Waxaa jira kooxo kale oo hub adeegsada, dadkana dhac u geysta, balse kooxdan waxa ay kaga duwan yihiin kooxdan kale. Iyagu ma adeegsadaan hub, balse waxay adeegsadaan farsamo loo yaqaano jeebsiib. Adiga oo aan dareemin ayay taleefankaaga gacanta ah si tartiib ah kaaga qaadanayaan. Waana xirfad u baahan geesinimo iyo farafudayd. Waxaan isku daynay inaan raadinno kooxdan dadka jeebsiiba. Waxaan helnay dhowr qofood oo sheekadan jeebsiibka ah adeegsada. Waxay ka gaabsadeen inaan muuqaalkooda adeegsanno, balse waxaan ka codsannay inay inoogu sheekeeyaan waxyaabaha ay kaga duwan yihiin tuugada kale dadka taleefanada ka furta. Waxay inoo sheegeen iyagoo aan la dareemin dadkana aysan dhibaatayn in qof waliba ay ka qaadan karaan waxa uu sito, iyagoo adeegsanaya farsamo u gaara. Keliya qofka jeebsiibka samaynaya wuxuu haystaa hal fursad oo u dhiganta 10 ilaa iyo 20 ilbiriqsi. Farsamadan jeebsiibka ah inta badan waxaa adeegsada rag dhallinyaro u badan, waxaana ay sheegeen shaqo la'aanta dalka ka jirta ay ku kaliftay inay adeegsadaan xirfaddan jeebsiibka ah. Maxamed Cemiyow Iikar oo waayojoog ah ayaa inooga sheekeeyey farsamadan jeebsiibka ah.
Haa, waa jeebsiibka waxa waaye marba haddii dal oo waxaan isleeyahay oo baahiba ka dhacdo, kumbarshar waa nin baahan nin dharka kama naxo. Waa las jeebsiyey, waa maahane, waa las indhartarcaadaha weli. Ugu yaraan waxaa ka dhacayso khadaa lasla cunoyaa, khadada markii la cuno liimaa laisku diroyaa, waa la dhacoyaa. Yacni ugu yaraan dadka saan ay u socdaan waa la kala tuuroyaa. Ayagoo la kala tuuri ayaa moobeelkaa daf inta laga siiyo, moobeelkii inta hadda lagu qaatay daaragta Ceelgaabtuu joogaa isagoo ku tegaayo tuuris. Ilaa moobeelka haddii la tuuro mid kale ka horeeyo meesha joogaa qabsanooyo. Marka intuu ku qaaday jaab wuxuu joogaa Ceelgaabta hal wey waaye, ma fahamti? Dadka meesaa u kala joogjoogaan. Marka soo dhowaada, warbixin kasta waa idin siinaynaa. Inta aniga suuq hore waaye, mar horaan joogi jiray, walaxaan ku gedgedi jiray, ilmahaan ku korsaday. Alxamdulilah, wax dhibna ma qabno, waa iskaga moodaa, wax dhib ee male.
Dhinaca kale, Maxamed oo hadalka sii wata ayaa waxaan weydiiyey sheekadan jeebsiibka ah midii ugula yaabka badneed ee uu la kulmay.
Dhacdadii ugu dambaysay oo inta ka dhacday, Cabdilshidiyahanay ka dhex dhacday meesha kafeeyga. Waxaa dhacday in oo nin qado oo waa kula cunaynaa layidhi. Qado intii laga cunaayo maqaayadda loogu soo qabaa layidhi, saaxiib, leynta aan ku miisanno qadada. Moobeelkiina meesha u dhigtay, moobeelow, qado, leyno, waxba ma yaalla meesha, waa lagu kala tagay. Aniga kii ugu dambeeyey oon ku qoslaba kan leeba ahaydba, wax kale ma arkin. Iyo moobeelada oo dadkaa la dardarooyo, sida nin tawar daran, sida naag duq ah, sida yacni qof oo iska tabcaan ah, oo day oo furaha macnaha waxaa laga iska qaadaa daf saama lagaaga daf, waa la tuurtuura, waa socotaa le. Adiga ninuu ku hakaaya male. Example faham, hadda kanaan soo tuuraa qabo, waa kaa kii kale u sii tuuraysaa, soconaa wa soconaa wa inta maaho. Waxa ka dhacay Ceelgaabtu marooyaa jaa halkaaga mobile waa cabsi male. Hadduu jabo usmaan leh yaa marka ka qaada ninkan ii sheeg bal. Kii kale ma ogeynba in laga qaaday, waana laysku tuurtuuray. Marka cabsi ma jirto, soo dhawaaw.
Ma jirto cid xitaa ka shakinaysa dhallinyaradan xariifka ku ah jeebsiibka, waxaana ugu yaraan maalintii ay taleefanada ka qaadan karaan 3 ilaa iyo 5 ruux. Xasan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.